Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maanta weli waxaan dhexda uga jirnaa cutubkeenii labaad oo aan kaga hadlaynay complex number. Maanta waxaan qaadanaynaa, haddii uu Alla idmo, cashirka sagaalaad. Cashirka sagaalaad waxaa ciwaan u ah De Moivre's theorem, waa aragtida jibaarada ku shaqeyneysa ee complex numberada. Marka ninka kan aragtidiisa ayaan ku qaadanaynaa. Marka aan dhammayno cashirka kan, waxaan rajeyneynaa arday walba inuu xallin karo complex numberka u qoran polar formka poweradiisa ayaan rajeyneynaa, haddii uu Rabbi idmo, iyo problemyada la xiriira. Marka De Moivre's theorem, aragtida tan intaan ayay kusoo gunaanadmi kartaa. Waxaa la leeyahay haddii aan haysano complex number polar form u qoran, marka aan haysano, haddii z-dan power laga dhigo, in power la dul saaro oo powerka uu noqdo n, jibaarka markaa waxaa imaaneysa in complexka number oo dhan u wada fuulo. Sidaa darteed r-tana wuxuu u noqon doonaa jibaar ayuu u noqon doonaa. Sidoo kale xagashana wuu ku dhici doonaa jibaarkii. Marka jibaarka sidaas ayaa looga gudbi karaa. Marka haddii aan halkaa ku celiyo, jibaarka r-tana jibaar ayuu noqon doonaa, xagashana wuu ku dhici doonaa. Markaa si isagaa markaa looga gudbo, laakiin waxaa waajib ah complex numberka inuu u qoran yahay in standard form, oo habka kan qaybta kore ah waa inuu sidaa u qoran yahay. Marka complex numberka uu sidaa u qoran yahay, marka jibaar kasta waan ka shaqeyn karnaa. Marka where n is greater than or equal one, marka n waa is positive integer ayay mar walba inoo ahaaneysaa. Marka exampleka kan wuxuu ina leeyahay marka write, u qor, this complex number in standard form, a plus b i ka dhig. Markaa si aan uga dhigi karno markaa jibaara meesha yaalla, marka hore waa inaan jibaarkan xal u helnaa. Marka hore markaa De Moivre's theorem ayaan isticmaalaynaa. Complexka aan haysano ah 2 into cos 20 degrees plus i sin 20 degrees, okay, all power 3. Marka waxaan sameyneynaa xeerkii oo ah powerka inaan marka hore r-ta power uga dhigno numberkan horgalaha ah oo twoda ah. Marka wuxuu noqon doonaa 2 to the power of 3 ayuu noqon doonaa. Sidoo kale powerkan waa inaan ku dhufanaa xagasha. Marka aan idhahnaa 3 times 20 degrees plus i sin 3 times 20 degrees. Marka xagashana inaan sidaa ugu dhufanaa. Marka halka kan waxaa inoo soo baxaya 8, halka kanna waxaa inoo soo baxaya cos 60 degrees plus i sin 60 degrees ayaa inoo soo baxaya. Marka 8ka inoo soo rar. Ka cos 60 wuxuu inoo lamid yahay 1 over 2 cos 60. Marka plus sinkana wuxuu inoo lamid yahay square root 3 over 2 i aan idhaha halka ka. Marka si aan u wadno, marka 8kan ayaan gudaha ku furaynaa. 8ka haddii aan gudaha ku furno, dabcan kan uu ku dhici doonaa, marka way isla yaraan doonaan. Marka waxaa iisoo bixi doona 4, fourka oneka ku dhici doonaa. Marka 4 ayaa meesha taa kasoo bixi doona. Kanna sidoo kale isna marka aan labada u qeybino, 4 uu noqon doonaa. Marka 4 square root 3 i ayuu ii noqon doonaa qeybta tan. Marka complex numberkii u qornaa polar form waxaan u bedelnay standard form oo ah a plus b i ayaan ka dhignay. Marka isna aan halkaas kaga gudubno. Waayahay, qeybta tanna waxaa laynaga rabaa inaan qiimeyno complex numberka aan haysano. Si aan u qiimeyn karnaahi, De Moivre's theorem ayaan isticmaalaynaa. Powerka kor saaran xagashana waa lagu dhufanayay. Marka haddii r ay jirtana, dabcan r hadda one waaye, hadday one tahay wax dhibaataa ma lahan. R haddii jirtana, r-tana power baa looga dhigi jira. Marka inoo soo guuri marka hore complexka aan haysano. Okay, bracket inoo fur. Waxaan haysanaa cos pi divide by 3 plus i sin pi divide by 3 to the power of 3. Marka Hadda maadaama aysan r meesha oolin, sidaa darteed waa ka gudbaynaa oo waxaan ku dhufanaynaa oo keliya xagashii. Marka wuxuu i noqon doonaa cos, okay, three weeyaan powerke, waxaa ku dhufataa xagashii ahayd pi divide by three plus i sin three times pi divide by three. Markaa haddii intaas aan ka gudubno, marka threedan iyo threedan isla baxayaan, cos pi ayaa meesha iiga soo bixi doona plus i sinna waxay noqon doontaa dabcan sin pi ayay iyana ii noqon doontaa. Markaa haddii aan intaas sii wadno, waxaan naqaan cos ee pi inuu la mid yahay minus one, okay, minus one. Halka ka sin pina waa zero, zero times i waa iska zero. Marka ugu dambeyn minus one ayaa halka ka ay noqonaysaa jawaabta ama iisoo bixi doona. Marka qaybta tan ayaan usoo gudbaynaa. Qaybtan iyana waxaan haysanaa sin pi over three plus i cos pi over three all power four ayaan haysanaa. Marka complexkaas u qoran polar formka ayaan qiimeyneynaa. Si aan qiimihiisa usoo helnana, marka hore waxaan ku khasbannahay waa polar formkaas inuu ahaadaa ay soo horeysaa real partiga oo cos inoo qaabilsan iyo imaginaryga oo sin inoo qaabilsan. Laakiin midka kan markaan fiirino waa weedaar ayuu u qoran yahay. Sidaa darteed sin theta waa inaan bedelnaa oo aan ku bedelnaa ama aan adeegsanaa cofunctionski. Markaa sin theta cofunctionka marka la joogo, sin theta waxay la ekaan jirtay cos, okay, 90 ama pi over two aan idhaahdee minus theta, sidaa ayay la ekaan jirta. Markaa anoo ka faa'iideysanaya cofunctionka ayaan bedelayaa halka sin si ay cos meesha iiga muuqato. Dabcan thetada waa qiimaha maanta ay sidato. Marka aan doonana qaybta tanna waxaan uga bedel qaadan karaa iyana inaan idhaahdo cos theta iyana waxay la egtahay as a cofunction sin pi divide by two minus theta. Isna kaas ayaan uga bedel qaadan karaa. Marka complexan dhan waa inaan markaa isbedelkaas ku sameeyaa. Marka noo soo guuri marka hore complexka, waxaan haysanaa sin pi divide by three plus i cos, okay, pi over three power four ayaan haysanaa. Marka complexan waa inaan isagoo dhan wada bedelnaa. Marka muxuu noqon doonaa? Halka sin waxaan ku bedeli karnaa cos ayaan ku bedeli karnaa, inagoo dhahayna cos, okay, pi over two minus theta. Thetada hadda waa xagasha sinka uu sito, marka waa pi over three ayuu noqon doonaa. Marka plus i, halka coska ka muuqatana waa inaan ka dhigaa sin. Marka wuxuu ii noqon doonaa isagana sin, okay, xagasha theta weeyaan. Marka inaan idhahdaa cofunctionki muxuu ahaa? Pi over two minus theta. Thetada maanta waxaan haystaa pi divide by three ayaan haystaa, all power four. Marka hadda waa inaan power four kii dul saaraa. Marka, okay, waxaa ii soo bixi doona markaas cos kuwa haddii LCM kooda aan qaato wuxuu noqon doonaa six. Marka six haddii uu noqdona LCM ka qeybta tan shaqadeeda, dabcan haddii aan mid ka shaqeyno kuwa kale way inoo fududaanayaan. Six markaan two u qaybino waa three, three markaan pi ku dhufanana three pi ii noqon doontaa. Sidoo kale six markaan three u qaybiyo waa two, twoda markaan pida ku dhuftana two pi ayay noqon doontaa. Therefore waxaa iisoo bixi doona pi divide by six ayaa xagasha ii noqon doontaa. Marka halkan waxaa kasoo socda pi over six ayaa ka imaanaya, plus i sin iyana waa lamid pi over six ayay noqonaysaa. Marka power four, power fourkaan aan hadda xalinaynaa. Marka xagashii ayaan ku dhufanaynaa. Marka aan xagasha ku dhufano power fourka, waxaa inoo soo baxaya, okay, cos four times the angle, which is pi over six, plus i sin, okay, four times the angle, which is pi over six. Okay, markaa sinka isagana xagashii ayaan ku dhufanaynaa. Markaa haddii aan ku dhufano xagasha tan, markaa labadan waan isku yareyn karnaa. Haddii aan isku yarayno, kor waxay ii noqon doontaa markaa two pi. Haddii aan sii wadno, cos two pi over three ayuu ii noqon doonaa meesha taa, plus qaybtaskaasna sidaas oo kale weeyaane, waxay ii noqon doontaa sin two pi over three ayay ii noqon doontaa. Markaa qiimooyinkooda haddii aan geliyo qaybta koowaad, waxaa ii soo baxaya marka aan calculatorkeena isticmaalno negative. Okay, marka haddii aan sii wadno oo qaybta tan aan halkaa usoo rarano, dabcan haddii aan halkaa usoo rarano, cos boqol iyo cos two pi over three wuxuu noqon doonaa minus half ayuu ii noqon doonaa. Marka cos sinkana wuxuu ii noqon doonaa isaga dabcan plus. Marka sin two pi over three isagana wuxuu ii noqon doonaa square root, okay, three over two i ayuu ii noqon doonaa. Marka that's the complex number ee aan inoo soo baxaya kama dambaystii ama ugu dambaystii. Haddii aan bal hore usii socono, complex number ayaa isna meesha tan inooga muuqda. Dabcan waxaan haysanaa this complex number oo qoraalkiisu uu yahay cos pi over four minus i sin pi over four all power six ayaan haysanaa. This complex number dabcan sidii pluska uma qorna. Sida aan ugu qorno ama aan u samayn karna pluska waa in aan minuska kan xaglaha u wareejinaa oo xagal kasta aan minus siinaa. Marka kadib ayaan ka shaqaynaynaa. Marka complex numberkan haddii aan sidaa u bedelo, wuxuu noqon doonaa cos xagasha haddii aan minus siiyo, dabcan coska waxaan ogahay minuskiisa sidaas ayuu u baaba'aa. Marka plus aan idhahdo halkan sin, sinka minuskiisana waa uu muujistaa waa muuqdaa, all power six. Marka hadda haddii aan idhaahdo power sixka, marka hadda aan xaliyo oon xagashii ku dhufto, marka wuxuu ii noqonayaa, okay, cos six oo powerkii ah ayaa waxaan ku dhufanayaa xagashii ahayd minus pi over four plus waxaan leeyahay i sin six. Sidoo kale waxaan ku dhufanayaa xagashii ahayd minus pi over four ayaan ku dhufanayaa, markaa si aan xal uga gaaro kama dambeysa. Marka haddii aan sii wadno halka kan, marka aan six ku dhufano, dabcan four waxay ii noqonaysaa, okay, cos xagashatan minus three pi over two sidaasay ii noqonaysaa, okay, plus i sin iyadana waxay ii noqonaysaa minus three pi over two ayay iyana ii noqonaysaa. Marka dabcan qiimahan ii soo baxay hadda wuxuu la qiimo yahay ama la mid yahay 270 ayuu la mid yahay. Markaa 270, markaa cos zero ayuu keenayaa. Marka halkaas waxaa iisoo bixi doona zero ayaa iisoo bixi doona. Dabcan haddii xaglaha aan ku furana waxay noqonaysaa, waayahay, qiimahaas marka sidaasuu inoo noqon doonaaye. Coska kan isaga waxaa naqaan inuu xagashiisa minuska ka baabi'iyo. Marka three pi over two ayuu noqon doonaa. Sinkana minus ayuu keensan doonaa, minus wuxuu noqon doonaa i sin three pi over two ayuu noqon doonaa. Marka haddii aan intaas sii wadno, cos three pi over two wuxuu la qiimo yahay 270. Cos 270na waa zero minus. Marka sin iyadana waxay noqon doontaa minus i isoo guuri, i aan soo rarto. Sin 270 ayuu ku qiimo yahay three pi over two, isna wuxuu noqon doonaa minus one ayuu noqon doonaa. Markaa intaas waxaa kasoo bixi doona zero plus i oo lamida i. Marka qaybta taana waxaa iisoo baxaya ugu dambeyn i ayaa iisoo baxaysa. Markaa okay, marka su-aashan haddii aan iyadana fiirino, waxaan haysanaa one plus i square root three ayaan haysanaa all power four. Marka waxaa la inaga rabaa inaan power fourkan xal u helno. Dabcan waxaan ku qasbanay complexkan hadda aan haysanahay waa standard form, waa inaan kasoo dhignaa polar form. Marka complexka si aan polar form uga dhigno waa inaan heli karnaa r, waa inaan heli karnaa horta complexka iisoo guuri one plus square root three i, sidaasaan u qori karnaa, dhib malahan. Marka hore marka waa inaan r tiisa raadinaa. Dabcan waaxda uu dhacano waaxda koowaad weeyaane. Rta marka waxay la eg tahay mar walba absolute value of the complex number, okay, three plus square root three plus one plus square root three i.
Marka waxaan mar walba ku heli jirnay square root of x square plus y square. Marka x waxaan haysanaa one, one square one weeyaane, marka iyo square root three oo aan haysano y. Marka halkaas waxaa inooga soo bixi doona, okay, one plus three oo lamida four, fourna two ayay rootka uga baxdaa. Sidaa darteed r waxaan helnay two. Waxaan u gudbaynaa marka argumentigii, argumentiga ayaan u gudbaynaa. Marka argument of the complex number one plus root three i wuxuu ila mid noqon doonaa isagana tan inverse, okay, y divided by x. Y waxaan haynaa root three divide by x one weeyaane. Marka haddii aan intaas sameynana, waxaa inoo soo baxaya qaybtaas in argumentiga markaa uu la mid noqonayo pi over three inuu la mid noqonayo. Markaa pi over three ayaa argumentigeennana uu noqon doonaa. Markaas argumentigiina waa haysanaa. Haddii aan argumentigii haysano, marka complex numberkan polar formkiisa wuxuu noqon doonaa marka one plus square root three i. Polar formkiisa wuxuu noqon doonaa dabcan r waxaan haysanaa two into cos thetada, waxaan u qaadanaynaa ama argumentigeena uu yahay pi over three, okay, plus i sin pi over three ayaan haysanaa. Marka therefore complexkan marka haddaan xalkiisa u imaan karnaa oo powerkiisa aan xalin karnaa, oo ah one plus i square root three power four wuxuu ii noqon doonaa. Marka complexkii la eka ayaan soo guurinaynaa oo ahaa two, okay, two cos pi over three plus i sin pi over three, okay, all power four. Maadaama midkaa power four aan niri, marka De Moivre's theorem ayaan isticmaalaynaa. Fourkan xagashana waan ku dhufanaynaa, r-tana power aan uga dhigaynaa. Marka powerka maadaama fourka uu power yahay, waxuu noqonaa two to the power of four cos. Dabcan xagasha waxaan haysanaa four ayaan waxaan ku dhufanaynaa pi divide by three plus i sin four waxaan ku dhufanaynaa pi divide by three iyana. Marka waxaa ii soo baxaya halka kan 16 ayay ii noqonaysaa. Marka aan sameeyo qeybta tan iyadana, dabcan waxay ii noqon doontaa 247 qiimo u dhigma ayaa halkaa iiga soo baxaya. Marka qiimahaas ayaan bal sameyneynaa, coska waxa uu qiimo ahaan ku noqdo iyo sinka waxa uu qiimo ahaan ku. Marka haddii aan sidaa u xisaabino halkaas, marka waxaa ii soo baxaya minus half marka aan qiimahaas geliyo. Halka kanna waxay ii noqon doontaa minus iyana sidoo kale square root waxaa ii soo bixi doona, okay, square root three divide by two i ayay ii noqon doontaa. Marka 16kan haddii aan ku furon gudaha ku dhufto, waxay ii noqon doontaa minus eight, okay, minus halka kanna eight square root three i ayaa iisoo baxaysa. Ugu dambeyn complexkaas ayaan helaynaa. Waayahay, marka examplekaas isagana qaabkaas ayaan u sameyneynaa. Marka wadooyinkiisa, marka hore exampleka waxa aad haysato waa standard form, waxaad u bedeshaa into polar form u bedel. Marka aad polar form u bedeshid kadib, use the power, markaas powerka isticmaal oo De Moivre's theorem aragtidaa isticmaal. Markaa halka kan example kale ayaan ku haysanaa. Examplekan one over wuxuu inoo sheegayaa, okay, one plus i power four ayuu inoo sheegayaa. Marka isna solutionkiisaan u gudbaynaa. Okay, marka complexkan marka hore waxaan sameyneynaa qaybtan hoose oo standardka ah inaan polar form u bedelno. Marka aan polar form u bedelayno, marka hore waa inaan rtiisa soo helnaa. Dabcan rtiisa waxaa lagu helaa x square. X maanta one aan haysanaa, waan square garaynaynaa. Y-dana waa one, mar kale waan square garaynaynaa. Marka square root two ayaa inoo soo baxaya rta complexkaas. Moduluskiisana waaxda maadaama ama argumentigiisa maadaama waaxda koowaad la joogo labadaba ay positive yihiinna, argumentiga wuxuu noqon doonaa tan inverse over one divide by one oo la mid ah Pi over four isagana saasuu noqon doonaa. Marka complex numberka ah one plus i in polar form wuxuu noqon doonaa square root two into cos pi over four, okay, plus i sin pi over four. Sidaas ayuu ii noqon doonaa polar formka. Marka polar form ayaan ka dhignay. Marka then as power, haddii aan kan aan powerkiisa four ka dhigno, okay, power four dhahno, kanna wuxuu noqon doonaa isna power four dabcan. Marka wuxuu ii noqon doonaa haddii aan power four idhaahdo square root two, okay, power, okay, square root two, square root two into cos pi over four plus i sin pi over four. Sidaasuu ii noqon doonaa. Marka to the power of four, maadaama midkaas aan power saarnay. Marka power four kan twodan horgalaha ah dabcan power u noqon doonaa. Haddii uu power u noqdana, laba ka mid ah powerkaas square rootkay la baxayaan, labadana two ay power u noqonayaan. Marka two to power of two meesha waxaa kasoo bixi doona four. Marka waxaan rabaa fourkaas iyo one-kaa horeeyaha ah inaan isla saaro. Therefore my complex number, which is one plus i to the power of four, waxaan oran karaa wuxuu ila mid yahay, okay, one over complex numberkii aan qaybta tan niri waxaa kasoo bixi doona four into, dabcan qaybtan powerka sideeda ha ii ahaato, waan farsamayn karnaa, plus i sin pi over four iyana, okay. Marka intaas aan haysto one over four kan as a common factor ayaan waxaan u sameyn karaa halkan power four kii aa naga maqan. Marka one over four kan as a common factor ayaan hore u dhigan karnaa. Marka haddii aan hore iska dhigano, waxaa inoo soo baxaya oo qaybta tanna aan kor keensano, negative ayuu powerkeena noqon doonaa. Markaas waxay noqon doontaa markaa cos, okay, four pi over four plus i sin four pi over four to the power of minus four ayuu noqon doonaa. Therefore one over four kan markaa one over four into markaa minus four kan markaa wuxuu ku dhici doonaa xaglihii. Marka waxay ii noqonaysaa cos, okay, minus four times angle pi over four, okay, plus i sin into minus four, okay, sin into minus four times the angle pi over four ayaan leeyahay halka ka. Marka one over four kan isaga iisoo rar. Marka halka kan waxaa iiga soo baxaya, maadaama aan powerkii ka gudbay, labadaa inaan isla bixiyo. Marka wuxuu ii noqon doonaa cos minus pi, okay, cos minus pi ayuu ii noqon doonaa plus i sinna sidoo kale sin minus pi ayuu noqon doonaa. Marka minuska coska hore ayuu u baabi'iyaa. Marka waxaa kasoo baxaya one over four, okay, cos minus pi, pi unbuu iska noqon doonaaye, qeybta sinkana banaanka ay dhiganaysaa. Marka waxay noqonaysaa minus i sin pi ayaa halkaas iyana kasoo baxaya. Marka haddii aan sii wadno, one over four times cos pi waxaa kasoo baxaya minus one, sin pina zero ayay iska noqonaysaa. Marka zero ayay halkaas noqonaysaa, zerona wax qiimaha ma lahan. Marka waxaa iiga soo baxaya one over four oo aan ku dhufanayo minus one. One over four marka aan minus one ku dhuftana, waxaa iisoo baxaya minus one over four ayaa iisoo baxaya. Ugu dambeyntii qeybta taa iyana sidaas ayuu solutionkeeda ii noqon doonaa. Markaa halka kan exercise ku xusan, qeybtaas powerada waa inaan isticmaalnaa. Haddii complex numberka uu u qoran yahay in standard form, waa inaan polar formkii marka hore ka dhignaa, then powerkii use garaynaa. Marka qaybahan sidaas ayaa looga shaqeynayaa. Dersigan kan xiga ilaa aan ka gaaraynana, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.